Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, see leeyahay dhammaan? Mala fiican yahay, mala nuuraya, mala faya. Oh my God, maanta luqad kale ku hadlaya, waa Soomaali, laakiin Soomaali maxaa baa la dhihi jiray? I don't know. Hawsheedanana ma aha. Okay guys, maanta waxaan idin hayaa riwaayad khatar ah, khatar ah. Hortan fikradan ani ma lahayn, fikradda gabadh ayaa iska leh, laakiin waxaan leeyahay waxoogaa waan ku yar dardaray. Iyadana waxay dhahday, "Xusna, gabdhahan youtuberoon taageero ayaa saas iyo saas sameeya, ka waran haddii aad canjisho?" Okay baan ku dhahay. Anigana in yar ayaan halkayga kaga daray iyo in yar iyada ay iisoo sheegtay ayaan maanta idiin soo bandhigaya. Waad yaabaysaan, gabdhaha qaar markay caanbaxaan way isbedelaan, aad iyo aad ayay isku bedelaan. Acuudu billahi min shaytaani. Ilaahiyo kuwii kuwaas kamid noqon doona hanaga dhigin. Eega ma hadii markaan caanbaxay, insha Allah. Okay guys, shakhsiyadan maanta matalayo, wallahi waa ma garanayo, yani ma garanayo, uma relax uma yihi. Maxaa idin dhahaa? Seen idinku fahansiiyaa? Yani kama helinba, waa istusnimo iyo wuxuun anna saas kama helo. Calaa kul xaal, laakiin waan laga rabaa, sababtaa wallahi waxoogaa waa ina yara funny funny. Ani waa ka helay run ahaantii. Idinkana waxaan rajaynaya inaad ka heshaan. Okay, subscribe, sidoo kale like, sidoo kale inaad sii share garaysaan ha hilmaamina. Okay, asxaabta Instagramkayga la socota, maanta waxaan idin hayaa khamaaro qurqurux badan, welibatna aad iyo aad u shidan. Waad aragtaan, midkan waaban xidhanahay, kuwo kaleetana way yaalaan. Hataa haddii aad u baahan tihiin, waxaad igala soo xiriirtaan lambarkan hoos idinku reebi doono. Haddaad u baahan tihiin oy aad joogtaan, yani magaaladan joogo, waxaad u doonan kartaan Billionaire Beauty Salon. Waa beauty salon maalin dhaweed la furay. Waxaa idin dhahay wax walbaad u baahanaysaan waad ka helaysaan. Kaalay araga idin dhahay, kaalay arag. Ujeedaan maanta suu qurux badan yahay. Weliba tan aniga in ani lay sameeyaa mudasaan ugu soo baxaba ka yaabanahay. Hee.
Hooyo waxay kugu dhahday caradoon.
Oh my God, kaali waxaan kuu sheegaa, anigoo ah qof caan ah, caan intaan dhaafay baan caan sii dhaafay. Markaasaad rabtaa inaan intaan caanaleyda joog iyo koob intaan qaatoon dhaho, "Eedo, koob caanaa ii shub." Markaan anigoo koobka maaragtay iyo joog inta anoo isku dalhaayo, maaragteen, anuusan caanaha u shubayo, taageerayaashada mid ka mid a hadday arkaan maxay ka dhahayaan? Maogtahayna internetka laysoo dhigayaa sawiraanteydan cute-ka ahay iyo kan kaleeto markaan caanaha shubay intii ay laysoo agdhigo ayaa laysoo dhigayaa. Ceeb weeye midaas. Adi maxaa qabanaysaa? Adi laguma yaqaano, adiga u doon. Hay bisinka, hooyadii maxaa ku dhacay talow? Ha ah, saansi ma ahniyo. Uf, maxaan eegayay? Shine maalmahan wax cusub mayna soo gelin bee. Uf, caano doon ku lahaa. Hay, caano doon, caano iyo ani. Oh my God, that's impossible. Okay guys, waad ujeedaan, maanta waxaan joognaa beerta xayawaanka. Haddii aan ii sheega leh, xaaska waa qaniini gaadhay. Ma ani kolka horeysa waxaa u malaynayay inuu yahay mid la soo sawiray, laakiin waa mid caadi nool, waa mid nool. Waa yaabaysinaa idin dhahay. Yaa Allah, yaa kaga fakaday? Hooyadayaa ii ducaysay maaha, meel walba maro ducadii hooyada ayaa daba socota. Oh, Ilaahay baa i badbaadiyey maanta. Oh my God, taageerayaasheedana meel walbay joogaan. Maxaan sameeyaa? Ahaana xitaa meel xitaa ma ka mari karo dadkaaneeti. Ega waan qoomeynaya, maxaan u caanbaxay? Hello guys, sii leeyahay, maanta waxaan idin duubayaa vlog, sababta maanta waxaan rabaa inaan surprise u sameeyo walaalkay. Baan rabaa inaan gaadho u gado oon surprise ugu sameeyo. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan ka heshaan, channelkana subscribe saara. Hadeerna muuqaalkeena aynu wadanahe, aynu bilaabno. Oh guys, iga raali noqda, waan ka xumahay. Gaadhigaas walaalkay oo wadan baad arkaysaan, sababtoo ah ma ogi, aan isma lahaynba, kamaradii un baaba dantay. Sidaan gaadhiga u gaday, markuu surprise markuu gaadhigiisa arkay, waad yaabaysaan. Gaadhigaan u gaday siduu yacni hab ii siiyey, wuu igu farxayaa idin dhahay. Walaalkay qaali aad ayaan maanta uga faraxsiiyey. Waad yaabaysaan, gaadhiga waxaan u gaday gaadhi BMW ah. Waa yaabaysaan, laakiin ka raali noqda maadaamaad arki weydeen reactionkiisa, yacni qaabku u ficiltamay markuu gaadhiga arkay, sababtoo ah kamarada iga dantay. Nasiib xumo, yani dhib malaha, insha Allah, sababtoo ah hadeer waa ujeedaan, yani alxamdulilah, xaalkayga way isbedeshay. Mar kale walaalahay kuwa kaleeto, walaalo way iska fara badan yihin, kolley waad garanaysaan, ayaan gaari u gadi doonaa. Gawaari fara badan, BMW, Ferrari, way yani gawaarida way iska fara badan yihiin. Weliba tanan waxaan taageeraa, ma ogtihiin, kuwan maxaa idin dhahay, midabka dahabiga ha kuwan hadeer socdo, ma aragteen? Ega waxaa jirta gaari aan 2017-ka aan soo ibsaday, waaban tuuray kaas.
Xaafadda jaarka wiil yaroon iska yara miskiin oo xaalkiisa xaal ay tahay ayaan iska siiyey. Sababta ani ma jecli waxyaabaha noocaas ah, waxyaabaha qadiimiga ma jecli. Calaa kulli xaal, laftirkan waan rabaa inaan gaadhi soo iibsado, sababta gaadhiga xaafadda anada yaalo waa kii aan 2018-kii aan soo iibsaday. Calaa kulli xaal, waan soo gadan doonaa, iyagana waan u gadan doonaa, waad arki doontaan insha Allah. Okay, bye bye, wayna muuqaalka dambe. Oh, laakiin arooska intay ku qabanayaan? Oh my God, laakiin saaxiibay, adigaa wax walba iga warhaya, anigoo ah yacni qof caan ah, yacni aroos yaroo saas iska dhib yar inaan ka qayb galo ma jeclaanay, sababtaa waad ogtahay dee taageerayaasheeda ayaa meel walba ka buuxa. Markaa way yaabayaan, waxay dhahayaan, "Hey Xusnaa, Xusna maxay meesha ka qabanaysaa?" Marka iga raali noqo, ma iman karo arooskaaga saaxiibay, laakiin insha Allah waxaa igu balanaa inaan xaflad weyn kugu dhigo Ugaas Maxmuud Hotel. Okay, waan ogahay inaadan iga cadhoonayn naftaydii. Okay, bye. Hoolka shirarka kulahaa aga waxaan maxaa aadniyow? Ma waxay rabtaa aniga hoolka shirarka aroos lagu dhigay inaan tago, anigoo ah qoftaydan caankee? Maxaa idin dhahay adduunka idin laga yaqaano? Ah, midaas lagama yaabo.